Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysan Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay ha ilaawina subscribe saartid, videogana like saartid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, maanta waxaa inoo hayaa video aad iyo aad u fiican. Meesha waxaa ku qoran lix nin oo nuucan ah weligaa ha guursanin. Dad gabar tahay, lix nin oo noocan ah weligaa ha guursanin. Markaas qofka meesha soo dhigan waxa weeyaan Xaas iyo Hooyo Cali. De videogana magaciisa waan idiin sheegay, waa lix nin oo nuucan ah weligaa ha guursan. Markaa bal han eegno gabadhan waxay tiraahdo, macnaha laga yaabaa inuu nacaawiyo, laga yaabaa inaan fahmi weyno. Markaa bal han eegno waxay gabadhan leedahay.
Kusoo dhawaada kanaalkan Xaasi Hoy, walaalayaal. Videoga aan soo duubay, kii ugu dambeeyay, kii kore aan soo duubay, aan guurka ka hadlayo, gabdho badan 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 badana waxay iga soo codsadeen inaan topican kasoo hadlo, guurka ku saabsan, topican guurka ku saabsan inaan kasoo hadlo. Okay, good, maasha Allah. Ani intii mataqaanaa fikradeeda waa idinla qaybsanaya. Marka guurka maxaa ka horeeyo? Guurka waxaa ka horeeya ko doorashada. Okay, maanta waxay ku saabsan tahay programkeena maanta waxay ku saabsan tahay doorashada. Qofka inteeda isguursana ka hor waa inaad doorataa. Marka aniga hadda waxaa waaye
Okay, waxaan malinayaa qofka waa inaad doorataa waxay ka wadaa macnaha qofka intaadan guursan ka hor waa in aad ogaataa qofkani suu yahay, waa inaad ogaataa qofkani adimu kuu qalmaa. Saasay ka wadaa waan malaynaya anu. Okay.
Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo lix nin aadan mataqaanaa marnaba ahayn inaad guursatid. Okay, intaada guursanin ka hor lix nin.
Okay, macnaha lix nin oo noocan oo kale weligaa guursan, macnaha waa fahmin. Okay.
Lix nin waxaan ka wadaa lix nin oo characterkan lah, characterkan dabeecadan leh, ama mataqaanaa ii sheegana noocyadan u saabsan ka carar. Intii geed laga boodi karo ka bood, ragga noocaasa ka bood. Hadda waxaa idiin sheegaya, qof walba dooq uu leeyahay, dooqaaga hadduu yahay khayr, laakiin lixdan character haddaa heshid saddex ka mid ah ama afar ka mid ah hadduu leeyahay, ya aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas ka fiirsan intaydan guursanin. Okay.
Okay, wayna muhiim. Bal waxaanan ogaano, anigu waa nin baanay, ma garanaysaa? Markaa laga yaabaa lixdaa ay sheegaysa inaan leeyahay. Markaa bal gabadhan walaa nala saay, bal wax fiican sheeg.
Gabdhaha waxaan rabaa inaan kaleeto aan idinkana mataqaana waxaan rabaa inaan isla qaybsano wixii mogta. Keligay ani inaan meesha soo fadhiyo keligay ka hadla ma rabo, mogtahay. Marka idinkana lixda wax oo ninka haddaad ku aragta aad ka carari karta, aad ka carar laheedeen, maarkino hoos iigu soo qora. Maxay tahay lixdaas wax oo shay oo ninka characterkaas haddaad ku aragta ninkaas aad ka cararaysaan?
Okay, joog joog, bal anaa isku yardayo lixda, macnaha waa isku dayaano, anaa igu raacina tida, ma garanaysa? Macnaha waa iska leeyahan waxan. Kow waa beelaha, laba waa ninka aanan adiga ku aaminsanayn ba, ninkaaga hadduu adiga ku aaminsanayn ma fiicna, ma garanaysaa? Saddex, ninka sida gabdho oo kale u sheekeeya. Okay, misaan sheegnay afar malaa mooyaan, adoo afar ba iska dheh. Tashanaadna nin aanan ku kolkoolisanayn, macnaha kaa warhayn. Okay, ta ugu dambaysana ma garanay anu, shantaa ma garanay, ma garanaysa? Aniga ha igu dayin, macnaha anu waa iska leeya waxaan. Markaa iyadaa taa saxdaa garanaysaa malanaya. Marka anu waxay wuxuu iska ahaan waxaan iminka iska yeluun, marka iyadaa kasoo fikirtaan malanaya arrintan waa sababta ay video wada samaynaysaa, ma garanaysaa? Marka bal iyadu waxay taabanayana.
Okay, midda kaleeto waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, channelkan maha channelka oo mataqaanaa ragga oo lagu caayo. Okay, no, channelka ma ku saabsana channelka ragga lagu caawiyo, mana rabo inaan mataqaanaa idinla qaybsado sida ragga isaga celin laheedeen ama mataqaanaa aan ninkiina iskaga celin laheedeen ama kaga
Anigu yimaadisa ragga isaga celin lahaydeen. Raggu markay gacanta kuusu tagaan qabo, kadibna
xoog badan laheedeen ama kaga adkaan laheedeen ama no feminism here. Okay, feminism meesha ma jirto. Alright, so qofkii feminism rabo inuu ogaado rag ninkiisa, naagtii rabto inay ninkeeda ogaato siday kaga adkaan lahayd, isaga celin lahayd, isay ula tartami lahayd, isay mataqaan.
Waxaa loo kala adkaanaya meesha ma tartan baa lagu jira? Adiguna gabadh baa tahay, aniguna wiil baan ahay. Malaha in la kala adkaado maahaba muhiimad, waxa weeyaan in la kala adkaado, la kala adkaado. Haydhe, ka adkow ninkaaga, adiguna haddaad nin tahay ka adkow naagtaada, isdila haydhaa. Waxaas waa kaftan, haydhe.
Uga xoog badnaan leh, whatever the case ay noqotaba. Channelkayga ma ku saabsan, okay, ma ku saabsan. Channelkayga wuxuu ku saabsan hadda channelkan ereyadan aan kasoo hadlay waxay ku saabsan tahay ani feminist maahi. Waxaan aaminsanahay labada qofood mataqaana inay nolosha isla qaybsan karaan oo mataqaana respect iyo wanaag iyo jacayl lagu wada noolaan karo. Dabeecadda koowaad haddaa ninka ku aragtid aan dhihi lahaa walaalay kaga carar waxaa waaye number 1, ninka hadduu tukanin, nin taarika salaada ka carar. Maxaa u leeyahay ka carar nin taarika salaad? Ninka taarika salaadka ah, fiiri, ninka ilaahaygiisa ka baqo oo sharfo oo ka xishoodo oo wuxuu amre faro oo wuxuu amr Ilaahay amre faro, maaragtay, ninkaas adigana wuxuu ku siin.
Okay, muxuu ma garanaysa, waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin ka hor hadday gabadhu salaada tukan ba? Su-aal weyn waa su-aal, hadday iyaduba salaada tukan ka waran?
Number 2.
Okay, number 2.
Number 2 waxa waaye ninkan hadduu shaqaysto, ninaan shaqaysanin ma shaqaysta ah. Okay, ma shaqaysta waxaan ka wadaa nin aan weligiisaba soo shaqaysanin. Hadduu soo shaqaystana mataqaanaa dhowr bilood lay shaqaynaya. Company hadduu shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya, hadduu restaurant ka shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya, hadduu inta ka shaqeey dhowr bilood u shaqeynaya. Shaqadiisa maba dheeraba, waqti gaabanay buu ku xiran tahayba. Kaas wuxuu ku tusaya characterkiisa aada u xun. Waxay qofkaas characterkiisa aada ugu xun tahay waxay tahay.
Okay, lambar 2na wax weyn, ma shaqaysta ninka aanan shaqaysan, ninka aanan shaqo teginbaba, ninkan maba rababa inuu shaqaysto, ninkaas ka ilaaliya, gabadha inoo sheegtay.
Qofkii go-aan male, go-aan male, meel kuma hagna, ma fahantay? Maadaama annagii hooyooyin aan nahay.
Taa waan ku raaci karaa, halka go-aan ku raacay waan garanaysaa. Qof aan go-aan lahayn ha guursan, saasaan odhanaya, sababtoo ah qofku waa inuu target lahaadaa, waa in aad tiraahdaa xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas haas baan rabaa. Qasab maaha inay sidii noqoto. Tusaale ahaan waxaad tiriba bisha kale waa inaan shaqo helaa. Macnaha markaad tiraahdisaa waa inaad wixii aad ku heli lahayd shaqadan oo dhan samaysaa. Haddii aad heli weydid dhib ma lahan. Macnaha waa inaad target lahaataa, waa inaad tiraahdaa xilligaas iyo xilligaas waa inaan waxaa haystaa, waa inaad target lahaataa. Iska odhanun xilligaas iyo xilligaa waa inaan waxaa haystaa oo ha iska fadhiyin. Macnaha waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa, targetna lahaataa, waa muhiimtaasi, beeteed maaha.
Gabdho badanaa waxay iisoo qoreen, ma shaqaysatid, ma yeeshid, maxaa ninkaaga oo aga baryaysaa inuu gaari ku gada ista? Ani hooyaan ahay, ilma haya, inaan baxo oo soo shaqeeyo gurina ma hayn kara ilmo. Simple as this. Ani shaqada la ii diraan kasoo baxoya, ase shaqadiisa waxay tahay asaga waxaan u baahanay inuu halkaan iigu keeno. Simple as this. So waxaa gartaan waaba fura, waxa waaye way fududahay, laakiin haddii oo mataqaana ay danti keento, walaalayaal wada shaqaysta, laakiin ninaan shaqaysan walaashay ka carar.
Inaan shaqaysashaan ma cabo.
Number 3 waxaa waaye, you guys, nin asxaab badan. Asxaabta maxaan ka hadlaya? Asxaabtiisa naagaa ku jiro, saaxiibtiisna naaga waaye, you guys.
Okay, saddexaad waxay tiri gabadhu ninka asxaabta badan leh ay badankooguna asxaabtaasi ay gabdha yihiin. Ninkaasoo kale waa jeclaa, ninkaasoo kale ragga waa jeclaa, ragga gabdhaha badan lama aragtay. Macnaha kama hadlay dee ragga gabdhaha badan leh, macnaha waxaa kama hadlay, lakin waxaa ka hadlaya ragga gabdhaha saaxiibada la ah oo ah rag fiican. Gabdhaha badsada no, macnaha saaxiib wiili gabdha saaxiibada oo kale waa garanaysa. Marka gabdhaha badsada, saaxiiba noqda gabdhaha.
Nin naaga badan yaqaano oo magaalada naagaha dhan magaalada yaqaano oo naagaha magaaladan asagana yaqaaniin oo keena keena la dhaho oo ala waxyaabaha keen keeno oo naagtii rabta dan markay yeelata wacanayso dhees hebelo aha waxaasa iga dhiman, kaasa iga dhiman, asna cararayo u geegeenayo. Aniga weligay alihii.
Okay, wallahi waa runteed bro. Like maxay dhahdaadii macnaha aad iyo aad baan uga xumaa gabdhaha inaan waxaan yidhaahdo, laakiin waxaan arkay gabdho badan oo ragga lacagtooda cunaya. Macnaha waan ka xumay inaan arrintan yidhaahdo, laakiin waa wax jira wallaahida. Anu waxaan arkay gabdho aad u badan, macnaha anu wadankii ma garanayo oo wadankii macnaha waxyaabahaas oo kale maanan egeegi jirin, laakiin macnaha markaan qurba imika idhaahda anu waxaan arkay gabdho badan oo wallahi rag badan lacagtooda cunaya. Bro, like an ma garanayo ani horta si gabadh lacag iga qaado adag tahay, ma garanaysaa? Markaan ka hadlo iminka waad maqlaysa, aniga si lacag iga qaada adag tahay, ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa wiil Inuu saaxiibkii waxaas iyo waxaas u dooro ama waxaa iyo waxaa u sameeyo diidan, laakiinse markay gabadh ku tiraahdo waxaas iyo waxaas sameeya, uu sameynayo. Anu ma garanaya ragga waxa ku dhacay, laakiin rag saas way jiraan. Anu gabdhahoo dhan ma odhan, laakiin gabdha saasan way jiraan oo macnaha rag lacagta ka dhamaysahay. Wallaahi bilaahida, anu macnaha inta ragga utoo kuma ilaa saaxiib gabadhan lacagta kaa dhamaynaysa iyo waxaa ma garanaysaa. Ani waxaa waxba igama gelin. Anu dadka qaarkood waxay moodaan waxba la socon, laakiin anu wax walba korkaan ka arkaa. Wallaahi waxyaaba badan baan kor ka arkaa. Anu bro, like, aan waxa ma qaban kara, ma garanaysaa, laakiinse way jiraan arrintaas, anaa hubaba way jirtaa. Xaggan baa lagu cunayaa lacagtaadii, adiguna waxaa fahamsitaa. Tukalna way jirtaa. Waxaa jira gabdho si walaaltinimaa wax ku weydiisanaya, ma garanaysaa. Markii si walaaltinima wax ku weydiistaa, na si walaaltinimada wax u siisay. Tusaale ahaan, qofaa wax ku weydiistay, si walaaltinima wax u siisay, kadibna saaxiibadeed bay usagaysa, waxaa kuoranaysaa, "Naakii baa soo furtay maanta." Bro, like, si walaaltinimaa ku siiyey lacagtane, si walaaltinimaa macnaha waad weydiisatay, waase kaa siiyey. Ani imaadan furan, anuu kaa aqri badanay, laakiin markaan ku arkayna wax u baahata waan ku siiyey. Macnaha waxyaaba badan baa wallahi adduun ka socda, ma garanaysaa. Marka Ilaahay sahlo, waa runteed arrintaa. Anu waan ku raacsanayay, waan ku raacsanay. Anu mana dhihi gabdhahoo dhan baa saasa, laakiin gabdho way jiraan saasa, waan arkay anu. Laakiinse anu waan taageeraa ragga gabdhaha badan leh, gabdhuhu wax ka bixiyaan. Macnaha gabdhuhu cuntada kaa bixiyaan, waxaa ku tiradaa, "Habaayo, noo bixi maanta, britonla sidii oo kale sharaabka bixi, saa dambna sidii oo kale saakuuntana lacagtu way dhamaatay." Wallaahi u sheeko iyadoo kaa bixisaa, markaasoo kala jeclahay. Waxaas waa kafta magaaladaas kaftamaya, iska fahmaysa malanaya. Okay, lambar 3 bis tota mise lambar 4 mise lambar 2 mooyaan.
Waaba ka yaayaqsoodaa nin naagad badan. I can't not. Naag hadduu maanta dhan ka daba shaqeynayo ama naag la hadlayo ama naag wacay, marka tira, "Maxay tahay naagtan?" "Ha, asxaabaan nahay, maxaa la dhahaa, ii sheegayna waa kaasaa, just asxaabun baan nahay," ku dhahay markino.
Walaani channelkii waxba lagu bartaa de, waxbaad faa'iidaysaa. No, annagu dadkan wuxu sheegnaa, haddii dadku maqli waayana aad iyo aad baan uga xubnahay. Ani channelkii waxyaaba badan baa ka faa'iidaysaa, ma garanaysaa. Macnaha anu dadka waan baraarujiyaa. Dadku iyagoo og haddana way sameeyaan waxaan, macnaha way og yihiin ba inay qaldan yihiin, haddana way sameeyaan, laakiin anu waan yara baraarujiyaa. Marka channelkii ma waxbaa lagu bartaa. Maasan tahay macalin ururisiinbaba idinkaa mudan, dhib ma lahan.
Number 4.
Okay, lambar 4.
Number 4 waxaa waaye, waa laba mid, okay, laba mid waaye, laba mid oo isku eg waaye, isku eg waaye. Number 4, ani waxaan dhihi lahaa nin maseer badan. Oh my God, nin maseer badan. Walaalay macaanay, haddii adiga ninkan aa wada sheekaysanaysaa intaydan isguursanin, hadduu ku keeno sheeko maseer ah oo mataqana haddaad telefoonka qaban kugu xanaaqay, maantana kusoo wacay, "Maxaa telefoonka iga qaban? Intee jirtay? Haa, intaas busy baa tahay, yaa la hadlaysa?" Telefoonka markaa ka qabatid qadka, yaa qad ku jira, yaa la hadlaysa, yuu ahaa.
Taasina beenteed ma ahan, ku raacno. Controlka badan ma fiicno, ma garanaysaa. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Malaa laga yaabaa inuu waqti hayn, laga yaabaa inuu wax qabanay, laga yaabaa inuu arkay inaad soo wacaysid, laakiinse ay maanta maalintiisii ahayn, macnaha ma rabo inuu kula hadlo. Marka ma fiicno controlka badan iyo yaad la hadlaysiiyo xilligaa, maxaa telefonka iga qaban weydiya. Taasina ma fiicno runteed. 5.
Number 4, nin muran badan. Idinka haddaa jeceshay ma kasaaya, laakiin nin muran badan, adduunyada nin muran badan waa mucjiso. Ninkaas, ninka muranka badan muxuu ku murmaa? Fiiri, waa wada sheekeysanaysaan, waxaa isku qaban bishaas, waxaa leedahay bisha haa, bisha waxaa waa 15 ay caawa egta. Markaasuu maanta wuxuu ku leeyahay, "May, uma eka, waa 14."
Okay, muranka waxay ka wadaa macnaha nin isagu tiisa un socoto oona taada maqlaynbaba. Macnaha nin tiisa un wata oo isagu wuxuu arkayo un sheegay, laakiin markaad tirahdid maysaas maaha, waa saas kule, mimi teedaas xasan. Ah, kaasi ka hadlaysaa. Okay, kakalanayno, taasna waa yara run.
Midda libxaad waxaa waaye nin been badan. Nin been badan. Number 6 waa nin been badan. Mujeedaan beenta badan waxaan ka hadlayaa, haddaa aragtid ninka intaa isla socotaan, waa isla sheekeysanaysaan, been badan haddaa ku aragtid, walaalay macaanay, ka carar intaa ka carari kartid, because beenta weligaa kugu wada. Qofka hadduu been bartana, wuxuu sheegaya dhan runu umaleeyaa, noloshiisa runu umaleeya, wuxuu ka hadlaa dhan runu umaleynaa, wuxuu isleeyahay waxaan arkay mataqaana adi been naftaada u sheeg waay, mogtahay.
Beenhaan uma fiicno, ma garanaysaa. Waa runteed, macnaha qofku inuu been sheega ma fiicno.
Beenna maaha, been waan wada sheegnaa, ma garanaysaa? Laakiin dad waxaa jira been waaweyn sheega, way jiraan. Gurigaa ku odhan qof adoona jeclin waan ku jecelahay, taasoo kalaa kamid ah. Hadda isaga ma jeclidba, wax kalaad ku jeceshahay mooyaan, lacagtiisa ama waxyaabo kale. Waxaad ku odhanaysaa waan ku jecelahay, ku jecelahay wallahi. No, been baad sheegaysaa walaal, ma jeclid. Joog balaabti. Marka beentuma fiicno ayla gabadhuna inoo sheegtay. Adu waa wax caqliga galay waxay ka hadlaysa o dhan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ha iloobin inaad YouTube channelkan subscribe saartid, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa inoo iyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skr skr.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it.